إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا ورسولنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى والدين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها وإياكم. معاشر المسلمين، may geeka ku hadlaane xalqadii saddexaad oo ka saabsanayti faydaanaadka iyo fatahaadka ka saabsanayti. Ciwaankeena mayb waa ما الواجب على المسلم تجاه هذه الفيضانات والسيول. Lanka muslimka eh mayku ka aadan yani dhibaatadan dheedi, may waajib ah koo saaran dadka. Lanka muslimka ilaa afar xaaladood yo nagada koro. Mado lanko lanka dhibkaba ka dhiyay oo ama geeri galay ama beertiis ka baaba'day ama gurigii ka baaba'ay, maal in naf wal haka deeran, ama lanka naf i maal wal deeran ama maala wal hakuga khasaara. Dadka noocaas, dadka maal iyo khasaara may kumid aha dadka muruq maalka hayay oo shaqooyinka markii surmeen meel arag walweelan waayaan, naftiga khasaarada ka jara. Dadkoona may buaha eriyada ama zoonka dhibaatada ka dhiidaya ka noolin, laakiin walma deerna. Sidoo kalena naf i maal walma ka deerna, laakiin si saameyn waaba kala haato, laakiin weli dad Ilaahay gacantii walgeliya wal taro karo. Dadkana dad oonatay eriyadan ka noolan meel kale ka noolan waaye, dheegin leh dhibaatadan yaa Beledweyne ka dheedi, Luuqa ka dheedi, Bareer ka dheedi, Baydhabo ka dheedi, Buurhakaba ka dheedi, Berdaale ka dheedi, masalan area cusub la sheegay mardame laatana Jowhar ba ka dheedi. Dhammaan dhulka maro lamaada webi iyo dhibaatadii deertay, webiyadina fatahan, meelo qaarna boolo iyo roob iyo daadad iyo galana leh yooma ka jaraan, laakiin idaacadoo ku dheegahayaan wada musiibada tooda dhigdi ku dhees. Falastiin hatana saameyn hayta, laakiin una eriyadaas ma ka noolanaynin. Markuu dadka yoona dad noocaas. Dhinaca kale dadka markii la fiiri, dad Ilaahay xoolo sii iyo dad dan yare in iska jaran, dad xukaam ah, xil haayaan, tala haayaan, mas-uuliyiin ah, iyo dad xilan hayna oo shacab caadi isku ah, dad reer magaale, dad reer baadiye, dad Ilaahay meel araay lisaan fasiix siiyey oona meel araay wajihi eh ummad wal ku gooyi karo. Yoona maybu ahaa qeybtan dadka darajaadka xukaamta qaab culummada iyo ganacsatada ama maalqabeenada guud ahaan, maalqabeenada iyo xukaamta, dadka madaxa, sadidaas qola oo markasta indhaha bulshada ah, alculamaau walxukaamu walaghniyaa ila aghniyaa ganacsata in la erama ganacsata dad masaakiin ka jar lankaas walgadgediya ganacsi la era lanka matalan 600 neef geela qaba, yani 600 ilaa 1000 neef loo qaba, 2000 neef eringa qaba, ganacsi ninka jarna lankaas meel ka fasira maalqabeen la era. Lanka beera haddaafe qaba, seendooyin fara badan qaba, maalqabeen la era. Dadka xirfad lacag xoog le goys qaban, cilmo may qaban, lacag badan goys qaban, maalqabeen la era. Marka maadaama aad muslim ata, aamanta billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxamadin sala allahu alay wasalam nabiyan, noocaas maadaama aad ata, dhibku marki dhii may yani ku habboon may kii waajib ah.
Waajibka marka may baa iska jare wal muslimiinta dhan khusay, kulligo khusay, nooc kasta in bijamiici sharaa'ix almujtamac, nooc kasta in muslimiinta wada khusay, waajib wada saaran iyo waajib dad gaar ah saaran yaan iska jarta, yaan saasaan shal qaadan. Marka walaalayaal, waajibka caamka ee muslimiinta dhan lagu fado, lankasta muslum ah mukallaf ee lagu fado. Almukallaf ma jeeda alcaaqil albaaliq, lan caaqil ah, majnuun ahayn, baaliq ah, sabin ahayn, migil haaday, bilaan haaday, dhalinyaro haaday, waayeel haaday, nooc kasta haaday. Kow, waajib lagu fado mayba muslimiinta lagu fado mayba adducaa cinda wuquuci alfaydaanaat والسيول الجارفة. Marka intay fatahaadada dhiyaan, horta kelimadan kelimad dhow faydaanaat isuyuul meesha leeyihin. Luqadda carabiga ma leeyahay faada almaau faydan, faada almaau biyo qulquleen, faydan qulqulow. Walidaalika jamaahiir fara badan dada haddii inagoo indudaayaan fayd walka fasiri karo. Xajkoo kale markii carafo laha ku nagad ama linjeeda biyo qulqulahan dadka. Walidaalika Ilaahay meeray Qurayshada la hadlay meel eray afiiduu min xaythu afaada annaas, waran qulqula meel dadkan qulqulo waayaan. Yooma era jarena islaamka intii oonatay yani diinta islaamka xoogaysanay rasuulka makan qobsan ku hor xilligii Quraysh oo liwaa shirki hogaamiyaasi, calanka shirkana jaab hogaamiyaasi, yaa ma era jareen un axmusalna ere dadka xaramka Ilaahay maamulo wana Carafo masaadi jiran marka mina leh kuna qada jiran dadka ambaha era jiran isma axmus miyidin zuriyaat ism dad gaara Ilaahay doorday miyidin un dad oo gaara waana si gaara lan doorday miraayo waana maadaama miraayana una caraf mayn oo fada era jiran xaj kaliga insha una carafo. Walidaalika Mutcim ibn Cadiy Annawfali, saxaabiga ila rawmaari usoo intuu islaan ku hor iyo soo gurbuga oo dhumiya Carafo seedeer waraytu rasuul Allahi qaa'iman bicarafa yaargeer faqultu linafsii ma lihada wahuwa min Axmus, warlanku Axmus buwa ma intisheene wamaa wajada sabiilan ilaa khaalafa qowma weer jid lanku siisbilan mukhaalafa lehan teegin weer wal alla jid goomjigii khilaaf garo fajarka khilaafeer. Xadiiska ma indelisidey lanka gaali iyo walaayaariga hoba islaan wirii kor, ciyaal iyo walaayariga wirii kor, usoo odoon iyo hoob la xoreey wirii kor, ama odoon iba wirii kor. Shuruudu riwaaya lay lanka waxa ku bahla fadaa. Michael indelisidey rasuulka sala Allahu alay wasalam kaana cala alxanafiyati samxaa, xitaa intii usmay la raay yani qur-aankan ka degna oo annubuwat warisaala intii usan qaadna xilshee ku hor langmay haay lan diyaariya nabanamo irsalan diray ba yo jamiil anbiya ina saadle ha xaniifa hay ala millati islaamka ka sugnay bifidrati ka sugnay wa bicinaayatin min Allahi wa ricaaya daryeel iyo xanaano ta'diib min Allahi yaka ka sugnaay leer. Lidalika caadaat aljaahiliya oo shareecada khilaafsan walba hor maku taabana leedahay. Markan markaas Ilaahay ma amarsiya Quraysh ma afiidu min haythu afaada annaas. Warkan dhow mayna geli maqsadka un kulena oo dhinaca oo lugawi ah. Faada almaau faydan, saala almaau saylan, biyo qulqulan saylan suyuulan, suyuul waa jamcu saylan. Ilahi subxana wa taala ma eray anzala min asamaa'i maa'an fasaalat awdiyatun biqadariha faxtamala asaylu zabada raabiya. Marka asaylu waa daadka qulqulow, maylka jamciyey suyuul. Marka cartaraasa xaada almaau xaydan, kullu isku macna leeyahay. Xaada almaau biyo qulqulan, xaydan qulqulow, faada almaau faydan, saala almaau saylan. Markaas salaan biyo qulqulaa leedahay. Laakiin mustalaxageeni casrigan Alfaydaanaat hoobleer maylka jeeda webiyada oo karkaarka jabsadaan leer oo gow ka jabsadaan oo biyo webiga berigii ka fasaxmaan ma jirijo miliga maraan ku bedelma. Webi mayl ku faday saddex xaalka koobnaad: manbac meelta ku baa leereen, masab meelka shibaa leereen. Almasaafatu bayna almanbaci wa bayna almasabi yusamma majra, majri leere. Webi saasa lagu fade meelagu bawla ogi meel marow in meel ka shibow. Haddii markuu majrigii isbedela oo biyogi dhinaca kala dhawaano meel badan ka fasaxman, beeroga laka abuuray keliyadii deegaanada deganaa biyogi webiga hakadeedahan faydaanada lankase mustalax leeyo waa kalimo afgorod ah oo hata la iska kasilay oo terminology ah. Suyuulna maylankasay dhulkun kale webigan maraanay roobka mari daadidka ha ku rogmadinga leere oo ha ku godoomin yayaana lankase labada isku mid layo. Meel webigan marana may maray waadiyaala maraan, bohole maraan, boholyaalkaas nafsadii aafe fowqa aljibaal dhulka murtaficaadka biyaha ku godoomi karan. Marka taa daraadiya faydaanaadka suuliyeeda laka jeeda. Marka ibtilaa'un wa ciqaabun. Ilaahay markii masiibooyinka rabbaaniga hore aan sheegnay, masiibooyinka rabbaaniga Ilaahay ma insheenay ciqaab dembe un galnaya lana ciqaabaha maya ibtilaa walna jarabahay dad faylana laakiin walna jarabahay. Nabayaalka dhibka ka dhihi jiray Nuuxun wa Ibraahiimu wa Muusa wa Ciisa wa Muxamadun sala Allahu alay wasalam wa jamiic wasaa'ir alambiyaa almursaliin dhib badan la kulmay. Rasuulku maray ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaau. Nabi Muuse, Nabi Yuusuf kale awqaad yari awshii lakuwedii walaalisa ya dulmiyeen, ceela la garidii, walgadi bilaamay ku riyaatan imtixaan iyo bat ka genti meeray habbaas ka genti walka hilmaami ma intaadan weel. Wadaadka la araw Maxamed Albusiri raximah Allahu tacaala may baray: low yamasu nudaaru hownan min annaar lamukhtiira linudaari salaaw. Low yani low yamasu nudaaru, nudaar dehebka la raha, hownan min annaar dehebka in dabli geliye haddii daraaw anka sugnaadfan dullo anka sugnaadfan lamukhtiira linudaari salaaw dehebka mayn dooro fadn in la gubo dehebka horta deheb maka dhaqano laakiin wala yaroo meelona sheegnay argahayne laakiin silan in sheegi dhulka laha ku biye hoob lahabii markuun shiidi ka dheganyi meelo sheeg ku dheganyi meelo walaa kale ka dheganyi foorni la geliya is markuun dhilaale biyi nagade biyo jii meel ka shabade biyo birta walana macdan macdan kulli dhilaalas wal dhilaalaya isoo nadiif waa inta la gashabe wal alla wala arra ishiid iyo natay haduufi iyo kashan allahay foornada keeraay ma deebka dablangiina saafi ma nagado oo farniteer la geliyey araada la habii usuna ka jara walma nagado. Deebku jeelanga dablangilihay marka ogood fiira deebku may dabka langilihay jeelanga langilihay jeelanga langubahay hatana usnafis in roonta saafi ka nagaday walba gashan ay walba kharibna khabadka iyo ku dhamaadeen nadiif iyo inta kooye qiimo waa dhada marku markaas nabaguna saasaan iyo lankas muuminga may lan ibtileeyey lan qiimo le nagado wal aaday le ciyaal maame yani 4 sano dirmaha ku hayan meel injeeda mas'uuliyadda saaran lan argaan iskudu dareera marba daanjeer buur ha ku dego hanlay marba inigoo dareero in la nagado may fado laakiin mas'uuliyadda qaadka walidaalika nabiyaal kulli jeerin hadaajiyan lakeer baadiye erin hakadaajiyan jaldan dadnama karta xilkasnama naxariis ricaaya mas'uuliya kullu halnagadaan. Marka nabiyaalka meel mu'minka meel ibtileeyey ama lankaas mu'minka meel ibtileeyey derjo dheerada in la jeeysi darajada jaran soon lanka deeran salaad lanka deeran xaj lanka deeran Birul waalideyn lanka deeran, silatul arxaam lanka deeran, ilaa dhibaato kay dhiidama Ilaahay kii ibtilay fii nafsika wa maalika wa awlaadika, Ilaahay kii ibtilay ma si kale lanka helaana jarta. Marka taas daraadiya derje idimba dhaaf yalan weela lan ibtileeya. Marka daadadkan walna ibtileeyahay unu dad faylahayna reed walna jarabaa Ilaahay derji kale lageysii fadahay misan hayna dhaalimiin Ilaahay ku furday, dembiiliyaal, mujrimiin, gamarji ahayna reed walna ciqaabahay ma indhowta tan dembi unu dad hun ah dembaan. Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuuna min alkhaasiriin wailaa takfir lii watarxamnii akun min alkhaasiriin. Hadalada nabiyaalka saasa tawaaducan aan eranayo, inahum qaaluu tawaaducan iyo Ilaahay subxaana wa tacaala in las dhiibo, obso Ilaahay ku obsaan yaan weelan. Marka taa daraadiya daadadkan ama cuquubahaadan ama ibtilahaadan Ilaahay og, walcilmu cinda Allaahi, laakiin may qiraane inuu dembi galnay. Ilaah un dembi koo galnay oona dulmus un dataan is dulmiyni, una gasii badan la koyni, macsii badan la koyni ya Ilaah una qiraan waa Ilaah keenku tooba sheenan. Ilaah dembigaan dhaaf, xumaantan cafi, Ilaah nin naxariis. Intaas kudib walaalayaal, waajibaadka koowaadna saaran markii dhibaataan dhiidi adducaa ila Allah, in Ilaahay la tuugo, isla markaasna la kooyo cawaamil aw asbaab ijaabata dacwa, in Ilaahay tuugno. Marka koowaad Ilaahay banaa mare: udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Udcuunii, an ituuga, astajib lakum, san ajiibaya. Waidaa saalaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaanii falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshiduun. Ilaahay subxaana wa tacaala inuuna tuugno bidaraaca, tuug rasmee lakaso oo khushuuc la jara, ismarkaasna Ilaahay tuugna dacwat alghaa'ib, dadka walaalada noo maqna aan tuugna, hani roogana aan tuugna. Dacwada ghaa'ibka ah mustajaabuhu. Ducaa akhi, rasuulka sal slam eray: ducaa akhi liakhiihi bidahri alghaybi laa yurad. Lanka walaalshay oo an du'ay usoo kumoganyi du'aas maha nago wala kamithl adin intaasa le talere. Sababta laga jiyo meeta abranka kiikay walaalkay maka demba ayn abranka kiishay maka demba, maadaama abrankay usan ka dembaawna waan anka du'ay hele, maadaama aan abrinshay inka dembaawna waa Ilaahay intuu usan anina ku hele. Marka intilaaqan min dalika yamay lisfaray lan kasmir muslim ee mashriqa maghrib meel barooga walaalajii muslimiinta inuusan du'ay. May kala faday awqaatu dacwada, awqaada oo mustajaabe tilka dadaada may kumid ah aakhiru leelka saacadooga jirtay rasuulka sal slam odoon Ilaahay waafajiyo ma jara ilaa wali iswarsada addunya aakhir masaa warsada Ilaahay siiya. In marka aakhiru leelka un hakana intuu ku deeri koron 9 saac, 9 saac iyo nus, 10 saac wali ku dambeeya un hakan, laakiin siyaasa baa kaa korona waa kusii faylat athuluth alakhiir xilligaas xillo oona timaada nuzuulu rabbu ahaa, xillo oo Ilaahay subxaana wa tacaala eraw: man yadcuunii fa ujiibu lahu waman yasalunii faactiya waman yastakfirunii faakfira. Xadiiskii Muslim iyo saxaaba culamadu baa weriyeen saxa saxay. Aakhiru leelka iyada lan amaanay waa waqti iyadan baraka badan waaye. Wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan lak casaa an yabcasaka rabuka maqaama maxmuud, rasuulka lan ari. Bacda salawaat, salaad kas markii la tukado ilaa meel raa majliska uu kaas oo Ilaahay warsat waa hela bayna alaadanayn, aadaanka aqimka lama dhatiyo ducada mustajaabo. I waqti ku sitir badan ducada mustajaabe tajarta. Ducaa waalid markaas mustajaabo unidi in ducayo may kale mustajaabo ahaa yani markii roobku qubdo nafsadiis, inti roobku qubdo in galnya kahorta Ilaahay la tuugo, yaa Rabbi, yaa Rabbi leer, mustajaabo ducada. Simida furuntada roobku qubdo ducada mustajaabo. In markuun Waqtigaas laka dadaalo. Saas oo kale mawaanic lijaaba inuu ku taxdir in Ilaahay tuugdo, Ilaahay ka ajiibo waayo wala sheeno may kumid ah inaad qaato raximnimo, dembi Ilaahay warsato, wala xaqan haa in Ilaahay warsato. May kale kumid ahaa in lanka xaaran aami oo laysa xaaran ka jarta, wa matcamuhu xaraam wa mashrabuhu xaraam wa malbasuhu xaraam wa qudiya bilxaraam fa anaa yustajaabu lah. Salan ajiibe lan sifta ololeysan ka jaran, karshi haaran ay, hunguriji haaran ay, cabitaanji haaran ay, meelo deganyi haaran eta, haaran le ka quudiyaw, ma ajiibo kaas. Walidaalika rasuulka sal slam eedan yimid ma eray abtigey, ma eray Sacd bin Waqaas: yaa Sacd, atib matcamak takun mustajaabu dacwa. Walaad aamas xalaalka weel, walaa yar xalaale feena ya feena. Walaa yastawi alkhabiith والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون. Ilaahay dadka uli albaabka la hadlay, dadka ahla caqliga leh. Ya bahlul, axmaq, yani mactuh, yani dadka noocaase Ilaahay ma la hadalo meelay. Dadka caqliga leh, caqliga ganshaw, caqliga saliimka diinta gaada leere, caqli diin gaadana diin may ka magacaabo karo, caqli may ka magacaabo karo. Caqli diin gaadan rabbigii uumi laka fahmi waay oo Ilaahay laka barado waay, istiqaamo laka helo waay, tooba laka helo waay, caqli ma kaas, albaaba ma kaas lan lafsi halaagan bandhikiyo. Maalinta jimaada ee saacatul ijaabi ka jarta nafsadayana in Ilaahay sigaara lan tuuga iyo la fade. Anas bin Malik radiallahu taala may sheegay xilligii rasuulka meeray abaar badan dhiideer aman rasuulka khudbeeyaw yaa qaama caraabiyun waa surmi, faqaala: yaa rasuul Allahi, halaka almaalu, maalkii halaagsami, abaara gal, wajacal ciyaal, ciyaalkiina gaajoodeen, fadcu llaha lana an yusqiyanaa, Ilaahay niin tuug in Ilaahayna waraabiyo. Farafaca rasuulullaahi sala allahu alayhi waalihi wasalam yadayhi, rasuulka gacmoojiye koronqaadi, wamaa fi samaa'i qazaca, iga samadi lanka argaan faarka hogole lanka argaan, dhibic hogole lanka argaan, barto babahooday leeg lanka argaan. Qaala meeray fathaara maykay saxaabun hakahay amhaal jibaali eh, suma lam yanzil maaba hadegna can mimbarihi, rasuulka mimbarjay maagudin mimbar minkulaasdoya mambar intaraya maylere mimbar mifcal manaarada saasoo kale minaara ismul aaluwe mifcal mifcaal mifcala ka koyto lafada. Marka mimbarkaa ku degi xataa ra'aytu lmadara yataxaadaru calaa lixyati, ilaa aan ku argaayo roobku ah ku deedaw nabaga gershiha ku deedaw. Meelasmay fahmaasa masaajidka rasuulka roob ma reeban war masaajid wiingahay cimaarad iyo khayr badan ka socotay. Asxaab rasuulilaahi may xooga saarana bitarbiyatin min annabiy alkariim sala allahu alayh ali wasalam in masaajidka dhiniga cibaadada xooga lagu saara, xalaqaadka cilmiga la xoojiyey, inuusan zakhrafalka suubi usulay la qurxiyo, usulay la faaji laga rafa waan Ilaahay lanka caabudaan waxyaabaha adduunyada ku diraysa kumid wala calaamaatu qiyaami saacana kumid. Marka masaajidkaas aasay roob maree marka qaala mari famutirnaa yowmana dhalik, maalinkaana kaas wanin roobay. Wa fi lqad bari rooba qubdaay sabtoo deeda, wa min bacdi alqad iyo rooba qubdaay, waladii yaliih isnin rooba qubdaay, ilaa jumcati alukhraa, ilaa jumcada kale ku deeray. Roobka roob wiin hadahay todoba gee hariir ay qubdaay ilaa siyad gee jimaada bilowda jimaada ay qubdaay le. Faqaama dalika alacraabiyu, acraabigii kii nafsuhu surmi ow rajulun gayru ama lan kala surmi, faqaala mar: yaa rasuul Allahi, tahadama albinaau, hatan wali abaara roob raagda in bani aadam daciif minateediya dumeen raqa almaalu, maalkii maashodi Ama maaragana social media ee aan laha bandhiga marna dad badan hoolajo biyi qaadan irin horta maama intahayo gaalan ma dobo dhiiqi gala sabro irin hoob dhiiqo dawalka qaada labawda fiiriga bagaadaas gurbe sagagaas lutis baan gaada korna waku sabrele isku ku jara inta ku dhimaa misan hayn. Wa garaqa almaalu, maalkii maashaday. Fadcu llaha lana, ilaahay nintuug. Farafaca rasuul yadayhi, hata naba galnyaaji koon qaad mere, allaahuma xawaalayna walaa calayna, ilaahu noo wareeji. Allaahuma xawaal ay ijcal ilmadara xawaalayna, roobku dhiniyaalkaana weel, walaa calayna, walaa tajcal korkaana weel, dhiniyaagan weel meelka jeede meelo kale oo roobkan dhoony ilaahu jii odoomaga lanka baahanyi un hatan bar baan baahda doona sunu dagama geleyna roob hata ku tugayte bara ay kinsheene roobkan ilaahay warsaday waan ilaahay ku tugi kan oonati nicmadii barwaaqada aho beero ka aaramayan, xoolaha ka irmaamayan, waana ka taramayan. Iyo markan ilaahay warsaday ma kan roob oo halaag marka roob man warsaday badbaadi lan warsaday ma roobka markii roobka la warsaday badbaadi lagu fadahay ma halaag may fadaan. Shay kasta oo adduunyadu yaalan culamadu ma erana lahu taskhiirun wa tasliit yali in ilaahay keen sakhiro adaka nafciida iyo in la keen sallido adaka baka halaagsanta. Maanaas gaalon hatuun dhaqdaan marmar daa dilay ma dhegni ya mardaa dilay langmay la aragay gurbadoodii aragay afka mada ku gilay sunan lalmay meelo ka tumay dilay la aragay oo hatu dadba dilay shalay may baaran haay, may baaran haay ilaahay daan sakhir. Marka roobka iyo wal alla wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiica min ilaahay waa ku tugna taskhiir hayd ma mahayn tasliid mahayn ilaahay inay sallido un ka halaagsanna mahayn. In mu'miniin saasan fahmaan la faday dadka muslimiinta in warka saasan fahmaan marka in roobka hoob eed zaa'id nagada may binaawa sunna rasuulkana in leer allahumma xawaalayna walaa calayna in leer rasuulka jeemaab ishaarna ilaa feedintii hogolee feeda iriidii lehbati xataa saarat almadiinatu inta kana fi mithli jawb oo goon oo injinga nagati xataa saara waadi intii wadaalka kugu qulaan waadi qanaah waadada rabo shahran oo qulaan. Qaala raawi alxadiis ma yaray falam yaji axadun min naaxiyati lameel koy mala ilaa xadatha biljawd sheegay in roobka hadda sheegay biljawbi roobka inuusa gohi sheegi leh. Jawbiga goho leh jabba yalku jaabu sakhr. Alimaam Bukhaari weriye xadiidkan. Saasoo rasuul may sugnaatay in allahuma xawaalina walaa calayna allahuma cala alaakaami waljibaal walaajaami waldhiraab walawdiyat wamanaabit ashajar. Ilaa roobkun jey boholo buuro meelo geeduha ka bahayaan ilaahu jeer in qaabkaas laga du'ay may kala faday muslimiinta saarna dhammaan in yo mayla raay du'aayaan xilliga roobka qubdo. Rasuulku mara jiray allahuma sayiban naafican, allahuma sayiban naafican, allahuma ilaahay ku ijcal madara wal sayiban roob oo naafican wal taro baraka laka weel. Allahuma laa tuqtilna, laa taqtulna bighadabik. Horta ma rasuulka allahuma sayiban hanii'an ka welar yani roob oo bogaagsi leh farxad leh ilaahu nin halaagdoy carada ilaahu ninka diloy cadaabka ilaahu ninka halaagdoy wacafinaa qabla dalik allahuma nasaluka khayra wa khayra ma fiha wa khayra ma ursilat wacuudu bika min shariha wa shari ma fiha wa shari ma ursilat. Ilaahay roobkan khayr je ka warsade khayrka dhatiska jara ka warsade khayrka lahaladira ka warsade ilaahay roobkan shartisa koomeen gale sharti dhatiska jarto ka warsade sharti lahaladira koomeen gale.
Sharti la haldiro may kumid jajaa kumid ah jajaa hadhiyaas. Jaja maayadi Ilaahay warsahayta shar dhatiska jeerto huriga iyo beriga culus markii dhiyaan may buha subxaana ma yusabbihu racdu bixamdi ila walmalaa'ikatu min khiifati in la sunuuyan dadkan reewanka geek maradi mindila kabarto laga qorjir ahaydun ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال. Meelan qoraay ay mindila jaja haka dhina isan horta jaja safeel min larna kaal baydho hano ka dhiyaas guryaal badan ka gubidan ahayn masaajidka Jaamac Minaariska lama ku shanti dhinigoo ka dunti gurigoo masuul masaajidka yaala masuulisa ka dunti guri siigal ka yaala. Ilaahay inta badan dad aan gargaaray hanuun la ka halaagsamay mar haa dad ana kasoo hoolajo ka baabeen oga maalinkaas baa la sheegaa dad ashkhaas ka halaagsantay ogna tan reewangaa la sheegay unuji jadili ana malakumooda ku taxdiraay ma Mikaa'ila hata saka weele ma lahayn erlik ya dadka ogdaa dadka fidar may qabana in ogdaa roobka Mikaa'ila sheena la ogdaa isugaaba Mikaa'il roob la eraay malaga la eraay malakumoodkana Azraa'iil eraay Azraa'iil Israa'iil ha ka laakiin naska oo sharci ha ka oror male laakiin qisada Israa'iiliyaadka ha ka oror. ولذلك صاحب عقيدة العوام arrintaas qaade تفصيل عشر منهم جبريل ميكائيل إسرافيل عزرائيل منكر نكير والرقيب وكذا عتيد مالك ورضوان احتذى sheegayso maanaa malaa'igta dhan in la rumeeyo waajib weer walmalaku ladii bilaa abin wa um laa akla laa sharba walaa nawmu lahu. Tafsiilu cashrun markii la faahfaahiyey tumga la fadawer minhum Jibriilu Mikaa'iilun Israafiil haan xadiiska baa gorar Qur-aanka iyona meel kale Israafiil maa gorar ducada gorar ilaan kun dooji ma doo galaanaya malaa'igta arrimooje Ilaahay makhluuq Ilaahay karaameeyaha cibaadun mukramuun laa yasbiquunahu bilqowl hum yacmaluun laa yacsuuna Allaha maa amarahum yafcaluuna maa yu'maruun. Addoomo Ilaahay karaameeyo dhib ma qabaan unu dhib qabnee unu halkaan meel ka sugnayna mayo arrintiyo toosuntaa reelankii ma erey ana malakumooda ama ana Israa'iila ku obsaay ku taxdiraay ma Mikaa'il Rooble sakin gale ma lahaayna er ogdaa Carabta meeraasa min ma'manihi yu'ta alxadar milaad ammaan qabtay dhib ku koya gaaliban dhib mankin koya milaad aamin ku et min ma'manihi yu'ta alxadar. Alxadar bimacnaa almaxduur walaa oo laku digtoonado xadarka ogdaa dha idaala sharatiya luqad ahaan dhalinyarada aan faa'iideeyey almaxduur oo dha eh daal eh iyo almaxduur oo dha eh waa jiraan hooba daal la kawaala waa laku digtoonsan yahay hooba dha la kawaalana waa la mamnuuci waay waa la mamnuuci maxduurun hooba dhaita waa mamnuuc yaa laga jeeda hoob laakiin daal la kawaala min alxadar yaa lagu sheegay waa digtoonaanshe taxdir unuba taxdir eraan. Waxyaabaha kale la fado walaal may kumid ahaa qodobka lamaad ducadaas muslimka lagu faday laakiin dadka maadaama shishal roonyiin ducadaas iyo istikfaarta towbada atawakul cala Allaahi Ilaahay in lan dhawaado lan khuduuc lan roor ku sokka. Qodobka lamaad la fado may boo markii dhibaataan dhiida atacaawun cala albiri wataqwa in las caawiyo. Albiru ismun jaamicun likulli maa yuxibu Allah wayardaah cibaado kalo biriga attaqwaana rabo obsiin caamala Ilahay lagu obsada. Alimaam Alqurtubi kitaabshii Ilahay rabo Aljaamic liaxkaami alqur'aan ma eray albiru waltaqwa lafdaani bimacnaa waaxid wa kullu birin taqwa wa kullu taqwa biru. Rab obsiin kasta waa biri, biri kasta waa rab obsiin.
Baadwal hoos loo birrun waa leedahay hor la kooro binaan nagaas ma jirta birrun iyo barrun waa jirta birrun barrun barrun markuun barrun may keenadaas baarfalka innahu huwa albarru raxiim markaas albarara markaas biidi safaratin kiraamin barara. Marka albiru xusnu lkhulq ya rasuulka marka la fasiri albiru xusnu lkhulq ka fasiri macna badanta, laakiin markii la shal saar oo la shal saar albiru wataqwa baleer may macnaha ku baa ma yaraheen sheekh imaam Maxamed imaam Qurtubi ma yaray albiru yatanaawal waajib walmanduuba ilayhi. Biriga may nagaday in waajibka lalakooyo iyo wali manduubka lalakooyo nagadaas. Ataqwa may nagadaas ricaayat alwaajib, waajibka in la ilaaliyo. Shaqada qabad ilaalis ma baahna, shaqada la qabdo waa biri, ilaalinteena waa taqwa. Sheekh la rawo Sheekh Naasir As-Sacdi رحمه الله كتاب تفسير تيسير كريم الرحمن في تفسير كلام المنان ما يرين البر هو اسم جامع لكل ما يحب الله ويرضاه. بر ما لري ما كاس اونتي كلمية والكاس إلهي جيل وان رالكي من أعمال الظاهرة والباطنة من حقوق الله وحقوق الواجبين والآدميين. وتقوى أنا ما يرين اسم جامع لترك كل ما يكرهه الله ورسوله والله ولا إله يرسوله أن كتبه من الأعمال الظاهرة والباطنة كفسر الإمام القيم يسمى كفسر الفرق بينهما فرق بين السبب المقصود لغيره والغاية المقصود لنفسها. هو البر مطلوب لذاته سبب لفذاب إذ هو كمال العبد وصلاحه، أما التقوى الطريق الموصل إلى البر والوسيلة إليه. كتاب جلالة زاد المعاد في هدي خير عبادة كشيء. Markuu meel faday in Ilaahay lagu obsado waan la iskaalmay atacaawun wadka walaalka muslimiinta in iskaalmay la faday. Ahamiyada tacaawunka leetan maybu ah laamba malab lanka shiidays manoolada kor. Nabiyullaahi Muusa ibn Cimraan markii nabanimo la siimeeray wa akhii Haaruunu iyo dareer walaalkii Haaruun huwa afsaxu minii lisaana fa arsilhu maciya aan iladay rid'an garab biignagade rid'an yusadiqunii inii akhaafu an yukadibuun. Ilaahay meeri qaala sanashuddu cadudaka biakhiik, sanashuddu may ka adkaay doone cadudaka garabka biakhiik. Luqada carabiga teedan maya gudubinta cadud meel ka jeed garab lay meerano tan dhon galanti maaha beeranka videoga arag doon soo arag doon tan dhon galanti maaha haan alkaf wala ere farnyaagi may ka jarana dhanaadee ka jaran bilon hayna rusaq lere kan hansuula lere almasaafatu bayna mirfaq hansuulka laga jeed ilaa majinta meel ere dhiraac dhudhuma lere marka dhudhuma tuma ku saaraso saaraas guda haanu dhiraac lere masaafada dhiraac ku kaaso kan ilaa fangalka saacida lere wadaalka musaacadada meel ku garab isinan saacida lere saacidku in korhanka dega ma sababe murugan inta ka jar kan cadud ila cudud maxaa tiri cudud ila cudud carabi halaan cadud ila loogun markun kan higga ku ka loogan katifa la rasun التكاتف iskaalmada jeednada kaalmo isticmaala masaafada markun fangalkun kan oo ay laguntan dhaxeyn kan kaahila leeyahay ilan alaabtan ta saaradaas ma markuu usbit kaahila leeyahay markii laabu wala musaacadada galantuun lan kaamero galanyaas wala iskaalmeeyo galanya iskaalmeeyo leeyahay riyoonka meeray galnya walaalo inis weysaayeen lugaha sida iska yihiin ya hatmana galantun goobto tan maneebsi korto goobto ma shaqay korto hatan tan goobto lugaha masuulta anna kahay adin haka anka adin haka Ma to neebso to abaart kula ka dareer ma anfacaas. Wadaaga reer jeelan ma roor jeelan ma lama lugaad ma qaado. Na lugaad soo qaad ma dareer korto. Hoto reebto ma dareer korto. Badbood korto leema. Markun walaa meel ayaan is caawiyaan meel areen mise shaqeeyaan. Tibi gooni shaqaase to shaqa gobna tankal ma gobdaas. Sheeko badan meelo ka jeetaan haddii iyada muraad iyo malihi. Tacaawun markuu maadaama galnya walaalayn lam galnya is weysaayeen la eri iyo galnya meel ka cabiray fi baab al ihsaan dhan galnya la ka cabiray wajigana wal ka cabiray wiji la gala ma walaal may galo lanka marka idiseet adaha muraad haddii waji furfuran kala kulanta sadaqo haddii laakiin marka waji abuusa hindhahun waran hanga laakiin toosi ilaahu kana madabaalis ugu dameerka buulow ee suur doronta la heliki bakiil martan koyta makusuur dorneer bakiil martan koytan makusuur dorneer. Marka rasuulka sal slam may ammaanay niman ashcariyiin la eraay qabiil yaman oo ku dhalay Musa Allah shariisay ku dhalay nimankaas maxay leeyahay haddii sahaydo yaraat haanu ku leeti bogda haanu wal yaran herigda karko fidiyaan lambu wala gaban ta kishibay kishibaya si jinga hata lan geebsa marka adoo shoodole kin herti walaalko 20 herti waa iska daray jinglay gaadaasa walaaju ilaahay in barakaay rasuulka amaan ashariyiinta idaa armalu xadiidka ka oror alimaam Nawawi raximahullah taala kitaabka Riyaadu Saalihiinka xadiidkaas ka ororiya. Marka ikhwaanana waqti xaadirka ma lan baahan yahay tacaawun dadka in lan gurmado lan gargaara walan tara iyo lan baahan yahay gaar ahaan muwaasaat rasuulka sal slam mawduucaas iyadan inga dhiirigeliye. Cabdullahi ibn Salaam saxaabiga la romeeray rasuulka markii uu Madiine ko ay dadka dhan qulqulan er faji'tu fi nnaas dadka koy liandura sanan fiiri falamaa tabayantu wajhahu markii rasuulka wajihi aan arag fiirlan kulan caalam yahuudi ah nabaga sifiis may ka helay towreeda ka helay maadaama naba Muxammado koy naba leeri koy lan kun lanki la sheegay kitaabe la ka sheegay iyo koy kal hubsay galyar markii wejijay ana aragi wejijay iyo wejiga isku wadaan ana wejijay aragi yameer Cabdullahi ibn Salaam caraftu anna wajhahu laysa biwajhi kadhaabin wejigun lan jabaa uma sheegaa. Allahu akbar. Gariib in bani aadamkii karaam lay fiidaa anaa tukor may dhiiday iskoolaku koy idaano sida dheer bedel masaajid sheedan geeradi minhajka agrisan casharku meel ka soo minhajka meel ka socday un socod baarkii national bar la raay macmacaanka sare la raaya seedi wala ku aame beesidii biba gali shaatiga biki ma ebir ki beesidii injarti daa ku tabe ebir wal ma eedan may sacad seko 5 la dagaalkii hirdaayanka markaas ayna gabay lacag fayda roogda saacadii aan furay meer ay saacadun qaaday eeladan ay dhiidi intaan beesakin ku sheegnay widaadu langwiinga jilaan fiire medare arirow wejiga lambeesha mana keedin amti baas ku sheegnay saacadana qaaday tumi ko saalenji markuu ogdaa dadka barkii Ilaahay mawhibisi walidaalika lan bashar ee majara xitaa gaalada nabaga kor jeedeen beena sheegay hormarnayo ilaa dhowr qof oo waqaac ah in been sheegan yoo bis ogin maayo. Hiraq lama eri Abaa Sufyaan warsi been sheegay ma sheegay may eray in isiina beensiinka isiina runsiin sheeg Ilaahayna beenka sheeg ma dhihi karto. An yadaca alkadiba cala annaas aw an yadara alkadiba cala annaas wayakdiba cala Allahi ma dhiyaaso er rasuul ama erne nabi hamasan erne ama hor beensiin sheegi me runtiis layo Isin runsan sheego, Ilaahay baan ka sheegay ma dhihaas weer. Markuu may beeray, fakaana awalu shayin samictuhu takallama bih, wal inka hore namad afshii ku dheegma hay tahay, an qaal: yaa ayuha annaas, afshu salaam wa atcimu aطacaam wasilu arxaam wasaluu bileyl naasu niyaam tadkhulu jannata bisalaam. Dadow, ma eray, afshu salaama, salaanta faafiye, assalaamu calaykum ugu hensateen erra ajarag walaasan, wa atcimu acaam, dadka gaajaysano baahan wal siya, wasilu arxaama, qaraabada xariiriya, wasaluu bileyl, hamiinkii tukada, wanaasu niyaam, dadka oo hunduraaya, tadkhulu jannata galaasan bisalaam, nabadaga galaasan. Marka mawduucna ayidaana kan waatu waqtiga munaasabada cashirkaani atcimu acaama waaye. Rawa shaykhaanu, Bukhaari Muslim ay wariyeenaa, can Ibni Cumar radi Allahu canhu ana rasuul Lahi sal slam, rasuulka Ilaahay may sheegay, cafwan, fi saxiixeyn Bukhaari Muslim, can Abi Hurayra, xadiis Abu Hurayra fade, ana nabiya sala Allahu alay wasalam ra'a ana rajulan ow ana imra'atan, shakuraawa bilaameyto yo eyko onatay oo mangaardi eyke waraabi, eyko waraabi, fashakara Allah laha fadakhala janna, jina galay. Bilaamay kale meel sheegay nyaanyurada hirti inta ku dhimadaasi Ilaahay subxaana wa taala iyada halaagay lere. Sadaqada iyadan baraka badanta. Rasuulku mere sal slam lan isan sun kumid ama jar xadiiska Cadi ibn Xaatim oo Bukhaari wiri, ittaqu nnaara walow bishiqi tamra, weer timirtoo jabshab Ilaahay goobsan. Caaisha radiallahu tacaala anha yama martay bilaamay masaakin lama gibrood weyd saddex haba timira idilo mataaleete sidii habisi to gibirtunga si toona gibirtunga siidi habadi ay hirtee koy aan galle la qobsan in shal dhibiid iyo ibir jeebate. Marka asbaabadan koyta ittaqu naar walow bishiqi tamra. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala xaalad adag ka jara, macaashara muslimiin, xaalad idan adagda aayaadka Ilaahay iyo xadiidka nabigana saameyn jirkeen saameyn la fade dadaalnoy ummatayn gurmudoy wal ixsaan la yasaw ay jarnay shoodo miski nagatoy habado timare nagatoy sokoadaantay marajilheeri marag shilay sadaga haysad korto oo lagan dhiibi korto nagadoy marag bilaash haaday marag saxiix nagadoy marag bilaash un arabay maraqun bilaa shay in laga jeeda maraqun bilaa shay ay bilaa laxmin marag oo hilib anka janna laga jeeda marag bilaash macna saaso ee sadaqa wala talan kula antare luteerin rido goorta luti wala antare. Rasuulku ma yaa nisaa almuslimaat laa taxqirna min almacruufi shay-an walow dil fashaatin rido luti baato. Marka lanka masaakintee walaad walan baahanyiin gabna ya masaakintan baahanta ambulon binaanka laga deediyahay beriskun baas binaanka irin arbeeday lahan farja waay khayru mas'uulnimo waaye. Marka qadidaas may adkaayana in meel raayay masaakinta laku warqaba iyo sababto Ilaahay nin gargaare dhibadhay dhibkii meel raay dadka idoo judumeen laku warqaba ixsaan caam iyo khaasa la suubi lamba kelima aan deeras may faana insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala cizi sharma dhammaansan si jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.